Waxaan weydiinayaa reer Sheekh Isxaaq, shirka aad ku gaadheen in Subeer Awal la caayo, shirka aad ku gaadheen in Subeer Awal la takooro, shirka aad ku gaadheen in la fasaxo cayda Subeer Awal, shahaadooyinna la isku siiyo, maanaan joogin. Shir qarsoodiye buu ahaa. Waan cambaaraynaa shirkaa aanaan joogin in lagu fasaxay cayda Habar Awal. Ilaana takoorana oo shirkaa aanaan ogeyn dee lagu fasaxay cayda Subeer Awal, maanaan filayn in lagu soo heshiiyo, lagu soo shiray. Waxa kuugu maraga laba dhacdoo ka dhacday Somaliland, Hargeysa. Midna Gebile ka dhacday, midna Hargeysa. Ti Gebile ka dhacday waxaan raacaynaa shoo gabadh reer Dalala doonay oo naagtaasi qaalisaneed ah. Wax weyn bay ay qabatay horta inantaa iyo arooskeeda. Ilaahay ha badbaadiyo. Arooskii lagu raagay, lagu raysta ee ubad iyo arsaaq kala hela Allaha ka dhigo, waan u ducaynaya. Ayuu halkaa nin raacaynaa shay ka hadlo, waxbuu sheegay. Waad la socoteenoo ninkii ilaa uu Caddo Gude iyo raggii guddida ahayd raalli geliyo waa la fariisan waaye. Raaligelintii iyo xaalbixintii buu ku tegey. Markaa inanku wuxuu sheegay dee xaala buu ka bixiyaa la yidhi, laakiin may odhan ma jirto meelaynu ku gaadhnee inankunbay xaal ka doonayn iyagu dee. Taasi waxaa caddaynaysaa in raalli laga ahaa dee caydayada dee iyo caydi dadka. Dhacdo kalea ka dhacday Hargeyso, madaxweynaha Somaliland markii la soo dhaweynayo hore shir lagu gaadhay inaynaan isxurmayn, meel Isaaq ku shira inaynaan xurmayn cid ma jirin. Madaxweynahan haddana waan xurmaynaynaa annagu, waa dowladdayadii. Madaxweynihii horena gacantayadaanu ku aasno, waa dowlad madaxweynahayagii Axmed Maxamed Siilaanyo. Ka dalka jooga ee Riyaale waa madaxweynahayagii, madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha haddana Madaxweyne Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne intii dalka wixii xurme kulaba in lays xurmeeyo oo inagu aynu dadka iska xigno oo inagu aan iskaraamayno, sharafteena ku xidhan tahay. Haddii aynu inagu karaamada iska qaadno, waxba ma noqonano. Xukuumadda Somaliland hadda jirta waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro inuu ka taxadiro in laga uriyo cadaawad ku socota cid. Ma ismaqlanaa, Isaaqo? Arrinta kale ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ahayd Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ninka 25-ka sanood xogayaha ka ahaa golaha wakiilada ee siduu doona ugu takrifalay, ayaa hadal yidhi. Inan kale oo muxuu ahaa isna beeshaa ka soo jeedaana wuxuu yidhi $100,000 oo diina lagu lahaa. Kana wuxuu yidhi de wixii aad wada maqasheene madaxweynihii hore waa naag la furayoo hinaasan. Cabdirasaaq ismuu weydiin markaa tan imikana muu qabaa. Eega hadalku halkuu la gelaya ninka. Mar hadduu kaasi kii la furan yahay tanuu qabaa, markaa de waa wax isaga la weydiin doono. Shaqa ka joojintii uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil, hambalyo iyo bogaadin baanu u haynaa. Waana arrinkii ugu horreeyey Cali Xaamud aan ku taageerno annagu. Maalin keliyaad qaadan weydoonoo inaan edeb daran laga joojo shaqo. Markiiba waxaa soo dhigay ninkii muxuu ahaa Giir, ninka la ydhaa guddoomiye ku-xigeenka. Waa shaqadaada wada, ciddaa doontana cay buu yidha, warqad buu soo qoray. Marka muu tixgelin guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud, muu tixgelin inankani wuxuu sameeyey. Waxaa la weynaaday in lagu difaaco caydii xil, in lagu difaaco. Talada intaanu haynay intaan hayn doonno midna nagama suurto gasho. Hoggaamin qaran oo heer qaranaa lanaga yaqaan, hoggaamin asturan oo diin iyo nidaamla lanagu yaqaan.
Sow maaha markaa ninkii golihii baarlamaankaaba u codeeyey in madaxdayada iyo dadkii la wada caayo oo xaqa iyagu uu sax yahay? Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xogeyaha warfaafinta ee xisbiga ka ah iyo guddoomiyihiisaba, kuwaasoo iska fogeeyey eedda yarkii Mustafa Khayr lalahaa, Khayrlaawe, wayna Khayrlaawe. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga noqdo, inaanu iscayno laysku fasaxaana ma wanaagsana. Arrintaa iyo arrintaa kaleba waan cambaaraynaya. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, xukuumaddaada ka ilaali xanafta dhexdeenna, ka ilaali oo yaanay u urin in wax ka uro. Waan ka digayaa. Maantana annagaa taageersan xukuumadda, annagaa kow ka ah. Haddii codad iyo waxba lagu codeey la yidhahna, de annaga suldaankii baaba joogay, intii noogu mudakarsanaydna waaba joogtay. De haddaanu Muuse annagu raacnay, waad naga hesheen, waanu ku hambaliyey. Adaa maanta waddankii ka dowladda. Yaan loo egaanin in la xalaashado shaqaalaynta iyo mas-uuliyiinta beesha Subeer Awal. Yaan loo borotomin sidii in laysqabsaday. Lanama qabsan dee, wallahi inaan lana qabsan. Dowladnimada ku fiican tahay, annagu ma noqon karayno dad la qabsado. Saa daraaddeed waxaan leeyahay reer Shaxisaar dib ha uga noqdo in ay xalaashadaan cay cid. Annaguna ma ogolin in laydin caayo, horena umaanaan caytamin. Wallaahi inaanaan weligii qabiil caayan, qofna caayan, laakiin arrinta siyaasadda cidda ku jirta iyo mustaqbalka ummadda iyo dalka waan ka hadalnaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay hawshu Cabdiraxmaan Cira u taallaa, wixii nidaama Cabdiraxmaan u taal. Arrinta golaha ka dhacday waxa u taal Faratoon, Faratoon ayay u taal. Haddii kale Faratoon baa raalli kaa taystaa, waayo waxaan ku tuhmaynaa inuu kaahna galay berigii Faratoon. Maxamed Xaashina waan ku tuhmaynaa. Markaa dadkaan u tuhmayno inuu isagu difaaco ayaanu arkaynaa, giir kama socoto keliya. Cali Xaamidna waxaan leenahay hawl qaran baad qabsatay, sharaf baad ku leedahay, waana kuu haynaa. Cali Xaamid Jibriil nin rageed weeye. Ceeb baanay ku tahay in nin warqad ka soo daba qoro inuu 2 cisho sugaayid horta oo isla Cali uun ka sasabo idhaa war Calow inaga soo celi ama sida, laakiin anaa kuu jooga, waxaad doonto samee. Wartaasi muuq xun bay kuu samaysay, meesha hadilina ka daayaga.